Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaasina ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID, haween, marti sharaf, dhalinyaro, cuqaal iyo qaar ka mid a waxgaradka Somaliland. Ugu horreyn buu halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mida marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoo dhowaanba soo dhoweeyey musharaxnimada garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Joogaynaa, waynu wada noolaanaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waa in si wanaagsan oo caabira turxaana electionka inuu wada galnaa. Faysalna waxaan leeyahay, waxaanu ku dhibnay waa isla dahaba Cabdicasaa. Weliba waxa weeye dadka dhalinyarada waxay ku yaqaanaan hadal badni iyo rabshad iyo nin noocaasa maaha.
Garyaqaan Cabdirasaaq oo runtii aan ku ogahay nin karti leh. De halkan markaan soo gelayay albaabka waa ka soo geli kari waayo hoteelka, marka waa la ismuujiyey. Waxaan xusuustay Soomaalida waxaad tidhaahdaa ilaa wacaytus.
Tood axsaabtu way inoo siman yihiin, waana reer Somaliland. Sidaasay tahay, waxaa la rabaa in qolyooyin qolaha qolyaha inaga soo hor jeedaa ay u diyaargaroobaan tartan aad u adag oo xor ah oo xalaal ah oo aad iyo aad u qurux badan.
Waxaan leenahay maanta waxaan ku go'aansanay inaanu Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Jaamac oo ah nin garyaqaana, aqoon-yahana, hormuuda, hadiyeeya, moodeel lagu daydaa, inaanu ka soo saarno xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee
Waxaan leeyahay sidaa u daaya, codka siiya, nasiibkiisu ka qaadayaa, xaq buu leeyahay, ciiskoo taageertaa ma jirto.
Waa nin aanu idinka hubno, waa nin shaqadiisa ka soo bixi doona, waa nin dalkiiyo dadkaba caawin doona, waa nin mutacalima, waa nin in badan dadka shaqaalaysiiyey.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Xisbi kasta waxaa ka sharaxan saddex nin oo ilmaadeera iyo saddex hablood oo ilmaadeera. Waxaa lagu kala dooranaya waa karti iyo mas-uulnima lagu kala dooranaya. Wax xumaanoo jiraa ma jiro. Waxa weeye qof kastaba xaq buu leeyahay inuu qofku isleeyahay qofkaasa xil ka soo baxaya inuu doorto. Markaa inay colaada iyo caloolxuma timaada maaha, waa tartan, wax wanaagsan baa lagu tartamaya. Anaa kaa fiican iyo anaa kaa wanaagsan baa lagu tartamayaa. Insha Allahu Ilaahay noo dooro, Ilaahay kuwa khayrka qaba noo dooro. Markaa waxaan jecel lahay inaynu maanta dadkaa dhalinyarta ah aynu soo dooranay, insha Allahu tacaala, ee Cabdisaaq ka mid yahay, inay magaaladeena isbeddel weyn ku samayn doon insha Allahu ka jecel, oo inoo shaqeeyaan, oo qashinka inaga tuuraan, oo dhirta inaga jaraan, oo meel lagu tamasheeyo sameeyaan, oo dumarkeena shaqaynaya ee qudraleyda meel u sameeyaan, oo har u sameeyaan, oo biyo u sameeyaan, oo haddii Ilaahay idhaaho ay caafimaadku ilaaliyaan baanu dooranay. Ma aha maynu dooran inay qaadun cunaan, qaadun cunaan, qaadun cunaan, mandhaf mandhaf ma yidhahaan baalka iyo abu cusbaa inay cunaan walaal ma aha walaalayaal.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weynii ah inaan maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii labaad 2021-ka inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan ahay musharax ay doorataan oo codkiinna ay siisaan. Soo isiin maysaan? Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan idiin noqdo xildhibaan idiin adeega oo idinku hoggaamiya dhinacyada horumarka iyo inaan ka shaqeeyo inay caasimadda Hargeysa noqoto mid lagu soo hirto oo ka fiican ta ay maanta tahay.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.